Horta xisaab xir ma aha, waxa weeye waa forecasting finance report, waa isbarbardhigga kharashka iyo dakhliga. Waxaa nasiib darro ah marka guddiga maaliyadda oo baarlamaanka ah ugu tiro badan in ay warbixin noocaasa noo hor keenaan oo aan xisaab xirna ahayn, oo waxa weeye doodda anigu aan qabado inay guddigu naga shaafiyaan. Xisaab xir wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Dad wax soo bartay baynu nahay, mas-uuliyiin baynu nahay Soomaaliyeed. Waxaana laka rabaa xisaab xirkan in lagu qeexo cashuurtii shacabka Soomaaliyeed laga soo ururiyey iyo projectiyadii waddaa loo maraa. Hadda ka horna anu waa ka hadlay waddada loo maro. Waxa weeye xisaab xirku wixii baxay inaanu duuduub loo soo gelin oo ay qeexan tahay wasaarad kasta wixii ku baxay iyo bil kasta. Intaas hortay guddigaan leeyahay. Xisaab xirkii hore ee naloo keenay isagana saasoo kale u ahaayo, haddaa gudaha fiiriso waxa weeye miisaaniyadda wixii ku jiray baa la soo qaaday oo daraskeedii waa la soo dhex dhigay, xisaab xir baa dusha lagaga qoray. Horaan u sheegay xisaab xir wax kow marka xisaab la xirayo waxay leedahay in la waafajiyo shuruucda maamulka iyo maaraynta ee noo degsan. Waxay leedahay inaan raacno dhammaan standardska iyo guidelinekii international, inta waa ku qoran tahay. Hadda ka hor baan sheegay, waxaan idhi war system baynu leenahay. Waxaan garan waayey sababta ay wasaaradda maaliyadda iyo guddigu warbixinta ay systemka aynu leenahay uga soo daabici waayeen. Laba mid waaye: kow, waxa baxay in aanay u bixin sidii loogu talagalay. Labo, warqadda tan kharashaadka iyo dakhliga noogu qoran inuu numbers yahay oo numberska halka noogu qoran iyo kan systemka inay kala duwan yihiin. Systemka waxaa ku jira shacabka Soomaaliyeed baa iskale, xaq bayna u leeyihiin intii lasoo daabaco inay arkaan waxaynu ugu guurnayna. Saasay ahayd waagii hore la isticmaali jiray in xisaabaadka buug lagu qoro. Waxaad ogtihiin qofka xisaab xirka ka shaqaynaya ama bookkeepingka ah inuu buuggaas lagu qori jiray xilligii double account systemka. Intaan systemku soo bixin buug iyo qalin baa lagu qori jiray, bilaa loo xiri jiray, sanadlaa loo xiri jiray. Taasaa la rabaa xisaab xirka inay ka muuqato. Guddoonka iyo guddiga golaha joogtada, waxaa ceeb nagu ah shacabka Soomaaliyeed inaynu warbixin noocaas intaynu ka doodno gacmaha iska taagno. Waxay noqonaysaa inaan been aan ka sheegayno mas-uuliyaddiina la saaray. Waan dareemayaa xildhibaano badan oo aqoon leh oo xisaabaadka yaqaana oo fahansan inay jiraan, laakiin inaynu xaqa caddayno baa muhiim ah oo la sheego. Oo waxa weeye maanta runtii haddaan dib ugu noqdo waxa naloo keenay haddeer, tusaale ahaan waxaa la yidhi, haddaan tusaale u soo qaato, waxaa la yidhi adeegga shaqaalaha waxaa la filayey 300 oo milyan, waxaa dhabta waxaa u baxday baa la yidhi 292 milyan oo dollar. Xaggay ku baxday? Bil kasta maxaa baxay? Baarlamaanka aan joogno intee ku baxday? Wasaaradda qorsheynta intee ku baxday? Wasaaradda maaliyadda intee ku baxday? Taasaa horta xisaab xir la yidhahda in la soo geliyo aan ka aragno oo kadibna aan markaanu aragno aan bahalkayno. Ma aha macnaheedu haddii loo baahdo support document in invoice iyo rasiid iyo waxa in la keeno. Haddii documenti dheeri loo baahdo waa meesheeda, laakiin waxaa la rabaa keliya inaad noo keentaan summary sheetkii oo caddaynayey lacagta cidda la siiyey, wakhtiga la siiyey, bisha ay baxday oo bilihii January ilaa December. Kaas baa xisaab xir la dhihi karaa. Waxa anuu ka doodo halakan oo xisaab xira kolley uma jeedo. Marka taladaydu maxay tahay? Hadday tahay dee sida aan samayn jirnay, shimbirayo heesa, gacmaha ha la taago, ha la ansixiyo, war mas-uuliyad baa naga saaran, beri waa nalaga xisaabtamaya lacagtaa. Adduunka waxaan ka warhaynaa warbixinnada soo baxa, Soomaaliya waxaynu number one ka nahay dalka ugu musuqmaasuqa badan. Si aynu dalkeenna uga saarno, hadda innagii oo sharci dejina hadday iskhiyaamaynayno intii waxaa naloo keenay aan gacmaha iska taagaynana, haddii ciddii gacanta taagta markaa mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamaya. War ilaahayna aan uga baqno wixii halka aan ku hansixinnay ee miisaaniyadda ahayd ee halka bilyana ahayd, xisaab xirkeedii in la keeno waa muhiim. Halkan dad waxay ay ka soo jeediyeen, waxay dhaheen intaa dhul iyo waxbaa la gaday oo kuma jiraan. Wartaynu ansixnay waynu la'nahayba.
Midaynu ansixinay baynu laanahay. Waxaan kaloo soo arkiyey warbixinta hanti dhowrka websaytka ku jirta. Haddaad fiiriso iyo xisaab xirku ismaba leba. Buuggii naloo keenayna waxaa ku saxiixan agaasimaha guud ee hanti dhowrka, saxiixii baa ku jira, isagoo le waxaa la waafajiyey xisaab xirka. Laba mid waaye: ku isagu soo qoray in bejkiisa hore laga soo qaatay oo kan lagu dhejiyey, iyo inuu hanti dhowrku laba saxiix leeyahay. Labadaa mid waaye, sababtoo ah xisaab xirkii ay wasaaraddu noo keentay oo buuggii hore ahaa haddaad akhrido oo waxaa ku saxiixan xisaabiyaha guud, waxaa ku saxiixan hanti dhowrka, waxaa ku saxiixan ra'iisul wasaaraha, waxaa ku saxiixan wasiirka maaliyadda, intaas oo ku saxiixanta. Haddana kuwan kana labada guddi baa ku saxiixan. Iyo haddaad akhrido baaristii hanti dhowrka, isma waafaqsana, isma leh. Marka waxaan soo jeedinayaa horta kow, warbixinta hanti dhowrka in baarlamaanka loo qaybiyo, hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guudna xisaab xirkii hore su'aale laga weydiiyo oo la yidhahdo warbixintana loo soo gudbiyey oo ay ku lifaaqsan tahay lifaaqiinna, maxaa la yidhahdaa, waraaqihiinnu dee makana yaa in la xaqiijiyo waaye midda saxda ay tahay. Waxaan marka gunaanadka anigu aan leeyahay runtii anoona u gafayn guddiga maaliyadda, maanta waxaan noo keenteen waxa weeye xisaab xir maaha, waa isbarbardhigga dakhliga iyo kharashka. Marka runtii dee tababaro badan way qaateen, aqoon badan baa la soo siiyey, waddamadaasi usii dhoofaan. Marka maanta inay noo keenaan kala garan waayaan inay xisaab xir keenaan. Xisaab xir waxaa laga rabay in ay dhammaan ay soo raacdo shuruudaha uu sharcigu sheegayo. Marka anugu intaasaan leeyahay. Guddoomiyahana waxaan leeyahay shirka jargaraynaya, mudana guddoomiye, waxa weeye dukumentigana hor yaalla xisaab xir ma ahana, xisaab xir saxa ha naloo keeno. Waa mahadsantihin.
Siinaya.